Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, mar koowaad iyo mar labaad. Meesha meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhageysta waaye, Ilaahay idankiisa meel lagu nasta waaye, meel ducana Allah ka yeela, aamiin. Dad badanaa dhahaya muraadaan leeyahay, ducada igu soo kaba. Ilaahay idankiisa khayr warsan iyo weersan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Walaalaha qaliinka isku diyaarinaya, adinkana Ilaahay idiin fududeeyo qaliinka, Ilaahay dawaha idinkugu daro insha Allah. Waxyaabaha qaarkood meel looga badbaado ma leh, ilaa ilaa waa in layska hor yimaadaa. Ya Soomaaliya waxay tirahdaa, "God iyo nin loo wado lama kala qarin karo." Marka gabar iyo amuuraheeda lama kala qarin karo. Waxay noqotaba wax kheyr la Allaha ka dhiga, aamiin. Walaalaha ku guuleystay weight losska oo guuriya idin leeyahay, laakiin weligiin ogaada, weightka waa dhacaa ama cayil waa dhacaa, waa soo noqdaa. Iyadoon cido u baahnayn oon soo noqon dhihin buu soo noqdaa, mararka qaarna wuu ka daraa. Marka gacan ku haynta aaday idinkugu habboon tahay insha Allah. At least xataa intuu ka xasilaayo sanad ama laba, hadduuna kugu soo noqonin, you can relax. Laakiin saas markuu kaaga dhaco, haddaa relax noqotid, wuu soo noqon karaa. Soo iska ilaaliya. Arrinka kale waa gabdhaha kobcinayo hormoonka ama saxayo hormoonka. Okay, so hormoonka jirka ku jiro waa badan yahay. Okay, marka maadaama uu badan yahay, waxaa layska rabaa Ilaahay idankiisa in aad barataan dhammaan, waayo hormoonka ma wada aha un laba iyo saddex iyo maaha, up to 50 waaye. Marka maadaama uu 50 yahayna, waxaa layska rabaa in aad kulligood intaad wax ka sixi karto aad ka saxdo, maadaama qaarkood ay u yihiin horseed uur qaadista. So qaarkood, yes, caadeynta iyo ugxaameynta kaa caawiyaa, laakiin qaarkood wuxuu caawiyaa qaabka uu u shaqeyn lahay active hormoonka ama qaybaha taranka responsibleka u ah, sida caadeynta iyo ugxaameynta iyo hamada iyo wixii lamida. So waxaa jiro mid aan inta badan laga hadlin, laakiin adiga kugu xiran oo waa loo qaadan karaa nafaqo. Way jirtaa nafaqooyin loo qaato, laakiin inta badan waxay ku xiran tahay farxadaada, hurdadaada, qaabka aad adiga u qanacsan tahay ama qanaacadaada, like kurba la-aan. Ilaahay hana dhigo kurba la-aan. Marka Ilaahay waa kurba fayde. Aad iyo aad iyo aad ayuuna u anfacaa adiga qaabka u shaqeynaysa, laakiin mashiinka aa ku shaqeynaysid. So let's say shoolad cusub aa haysataa ama cooker ama sheyga cunada lagu kariyo, sax, mashiinka cuntada lagu karsado waa brand new, waa cusub tahay, bacdaa laga fiiqay, laakiin xaraarad dab ma leh. So gabdhaha qaar dhibaatada haysataa waxay tahay, waa gabar dhalinyaro ah, xilligii tarankii ku jirtaa, korkeeda wuu is haystaa, aaday u qurux badan tahay, maasha Allah, laakiin xaraarad ma leh. So that's the problem with other hormones ee caawinayo taranka. It's just like shoolada quruxda badan leh, dabkii ma leh, korontadii ma leh. So hormoonka loo yaqaano FSH, haddaa fiirisid magaciisa dheer, waxaa la yidhahdaa follicle stimulator hormone. Follicleka ama godadka ugxaanta kii kicin lahay waa ama sixi lahaa. So markuu kacoo kale, ugxaan caafimaad leh ma korin karo. So FSH markii lasoo gaabiyo micnihiisa ma la fahmi karo, laakiin markuu dheer yahay oo follicle stimulator hormone uu yahay, waa fahmi kartaa. So hormoonka in la kicin karo waa qiyaasi kartaa ama la dejin karo. Okay, hadduu low noqdana kor loo soo kicin karo, hadduu high noqdana hoos loo soo dejin karo, waayo kelmadda balance asayba daba socotaa ama sixis. Okay, laakiin miisaan. So hormoonka balanceiga markuu lumiyo, maxaa inta badan joogsado? Uur qaadis. Uur qaadisna maxaa ka horeeya? Caado saxan. Inkastay caado xanuun jirto, caado qalqal, haddana caado saxan. Okay, So meeqa xab waa marka? Wuu badan yahay, ilaa iyo 50 uu noqdaa, laakiin kuwa ugu muhiimsan haddii lasoo qaato, sida prolactinka, FSH-ka, LH-ka, saas loo dabagalo, waa badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan, xataa insulinka waa muhiim. Qaarkood waxay muhiim u yihiin oogadaada, sidayna oogadaada isku bedelin. Estrogenka oo kale hadda lafahaaga iyo jirkaaga, weightkaaga iyo waxaasoo aada u caawiya iyo caadadaadaba, laakiin shapekaa kaa lumaayo estrogenkaaga haddii uu qaldamo. So qaarkood farxadaada quseeya, laakiin dopaminkaaga oo kale, insulinka macaankaaga oo quseeya, high insulin level, diabetic waaye. Marka shas way isla shaqeeyaan. Meesha haddii uu kaco cortisolkaaga, hormoonaadka dhan suspended uu ku dhacaa ama uu qalad ku dhacayo. Marka kobcinta hormoonka ma laga maarmo adoo farxaanada. Farax haddii lagu yiraahdo, waxaa laga yaabaa inaad hadalkaas dhag u dhigin ama aadan big deal ka dhigin. So gabarba gabadha kale ay ka farxaansan tahay, hormoonkeeda hadduu qaldan yahay xataa, Ilahay idinkiisa waa lala shaqeyn karaa, waayo qaybaha kaa maqan waa uun waxqabad, jimicsi, nafaqo kala nooc nooca, nasasho, nadiifin calool, nadiifin beer, nadiifin rixib. Ereyadaas waa uun waxqabad, laakiin wixii koowaadba waa inaad la timaadid. Energyga koowaad waa inaad la timaadid oo ah farxaannimo, like qof Ilaahay talada saartay oo maqsuud oo qadarta Ilaahay aqbalsan. Soo lama dhihin iimaan Allah uur buuxiyo? Uurkaas inuu kuu buuxo waayo talada Ilaahay kuu saaran tahay, farxaanna aad tahay ood ku faraxsan tahay already waxaa haysato dad iyo dunyaba, Ilaahay baa wax lehen. Okay, markuu hormoonku qaldamo, waxaa jirto wax naga hoos baxo badi. Sorry, anigana haddaan wax ka fahansan oon idinka iloobay. Hormoonka markuu qaldamo, waxaa ku yimaada gabdhaha inta badan confuse. Confusekaas marka haddii la dhex galo, xaguu naga haystaa? Labaclabacda nolosha, amaahashada waqtiga, maanta beri amaaho waa sameyn doonaa, caajisyo noocyo kala duwan oo la fahmi karin, wax isku quuris la-aan, howl qabad la-aan. Gabdhaha qaar gurigu u yaalaa mashiinada jimicsiga, haddana ma sameynayaan, because jirkii baa waxaa ka maqan encouragement, self encouragement yaa maqan. Waxa kaa dhufsadayna ma taqaanid, laakiin tabartii markaa 20 iyo xoogaa aa jirtay, aa lahaan jirtay, laakiin xuf xuf xuf, maanta gediga shaqeeyo, waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan marsan, waxaan samee, dhadhadhadha ma leh. Labadaa indhoodun baa adduunka dhan laga fiirinaa. Maanta beri, maanta beri. Dawa haddaa soo gadata xataa agtaaday taallaa, ma cuni kartid. Maraan cunaa, mar un waan cunaa, waxaas waxaas mar un waa sameynaa. Waqtigana waa sii soconaa. Marka dambe waxay noqonaya inuu gabadhu isku aragto "It's too much, waan weynaaday, indhahan ujeeda, waan gaboobay, waxba kama qaban kara, iga wad adduunya, intaasaa ku lahaa camal." So yes, supportka loo baahan yahay, moralkana waa ka mid, farxadda waa ka mid. Meesha meel dhiiragelin waaye. Soo dhawaada, welcome. Haddaa isku aragta adigoo aan waxba isku ogolayn ama waxba rabin inaa fahantid ama waxba aan maqlayn ama taladaadiiba qof boqol kuu taladaa layiri, tala waa tii Ilaahay, wixii lagugula taliyay adoo dhexbooda oo kala xukumaa oo wax diidaa oo wax waxa haddaa isku aragto, dib iskugu noqo. Okay, bilaash looma dhihin qof bukow boqoli kuu talida. Okay, arrinka kale waxay tahay aaminaada is too late, like aa iska dhaadhicinaysid. Goormay noqotaa too late? Goorma qadka laga baxaa? Of course, markii la weynaado oo qof weyn oo gabooba loo ekaado oo dhalino dhabankay ku taalaay, maamo culus ama gabar culus aa u ekaatid, markaasaa qadka laga baxaa. Intaa weli rajo leedahay, isdhiibin. Okay, don't give up, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Dhakhtarada waxay bixiyaan hadallo mahadha ah, hadallo moralka u daran qaarkood. Waxayna u bixinayaan waxay kaa arkeen ay sheegayaan. Ayaga waxay arkeen leewa, ayaga adeeg waa, adeegana wuxuu arka leewa. Okay, marka adeeg ma cabsaday tir Soomaaliya ninkiisa cabsado. Test haddii lagaa qaado, waxay arkaanay sheegaan. Adiguba haddaad aragto qof buuran oo halkaa fadhiyo, qofka waa cayilan yahaad leedahay, ama qof culus. Qof nafa oo caata haddaa aragtana, qofkaa naftuu sidaa had leedahay, sax? Soo saasu fikir. Okay, ha u malaynin inay waxaadan adiga ahayn kuu sheegayaan.
Just gudahaagii waxay ka arkeen deficiency. Deficiencyga waa wax adiga kaa dhammaaday oo gudahaadii ka dhammaaday ama gudahaagii iska bedelay. Okay, so abnormalka ay arkayaan waa waxay arkeen oo test ahaana. Ma laga kaban karaa ciladaha? Yes, wax laga kaban karaa siduu hadda testiga sheegayo. Inflammation hadduu gudaha ka jiro, distress hadduu gudaha ka jiro, sida distress hormoonka oo kale hadduu kacsan yahay, nafaqadu hadday yar tahay, difaaca jirka uu low yahay, kolley waxaa u baahan tahay taqansamaha nafaqeyn. Confusekana inta badan fahansiin, okay, dhiirigelin, fahansiin, duceyn, support. See tahayba waa siday tiri Soomaali. So yes, ha iska quusanin. Aan markasta ku xisaabtama da-da intaa jirtid si aa u fahantid inta kuu hiilinayso. So mararka qaar waa aragteen aan umaleynaa, haddaa xisaabtanteen 15 sanaa soo baxday, 10 sanaa soo baxday, 8 sanaa soo baxday. So intaas haddaa ku dadaali weyso, I don't know gooraa dadaalaysid. Hadday zero time tahay, caafimaadkaada guud la tacaal. So hormoonka ma dhaafo hurdadaada, ma dhaafo waxqabadka iyo tabartaada, meelahu baabi'iya waa, ma dhaafo dhadhanka cuntada haadbasaa dareemaysid, wadnaha iyo garaaciisa, neeftuurka, cayil iyo caato labadaba ma dhaafo. Kuleylkana hot flash loo yaqaano, kuleylkaas ama sweatka ama night sweat loo yaqaano wuu leeyahay. Jirka oo dareero ama soo hoobto, gabow gabow camal, jirka oo timaha oo daato, jirka oo hoobto, jirka oo daalo, masalada ku xanuuno, caloosha cilad keento, confuseka ama hurdo, forgetfulnesska, like ilowshada uu leeyahay, indha daciifka, dhaga daciifka, cirid dhiigga, dibriyada, korbararka, gariirka, like laleema ah umaleysid. Cilado badan uu leeyahay, korkaasoo kala gadoomayo oo shalay sidaa u toosneed aadan u toosnaanaynin, iyo cara fara badan. Xataa sometimes waxaa umaleysid masayr ama xaasid ama iqdi iyo, I mean, dadka qaar say noqdaan waa dadka qaar baariya iska noqdaan, qof kastay kheyr la jecel yihiin, waxaaba big deal uma arkaan, shidanaaba shidanba. Meesha gabdhaha qaarna ay xoogaa isku bedelayaan qumayo qumayo camal, ay dadka dhan waxba u quurin, ay wax kasta xasdayaan, ay ciishoon yihiin, ay maseersan yihiin, ay qaraarsan yihiin, intay ku mashquuli lahaayeen naftaada la tacaal, naftaada nafaqee, naftaada u ducee, naftaada wax walba u samee, dadka kale u jeedaan, dadka kale nafta ciilaa qabanayo. Waxaasna waa maxay? Because self care mana la barin. Dadkaas waxay haystaan Ilaahay baa sii, Ilaahay baa u qadara, calafay u leeyihiin. Adigana naftaada la tacaal. Soo markaa qaylo badnaato, maxaa qadka xataa ka baxaya? Haddaa xaas tahay, dareemaha sida libidoga qadkay ka baxaan. Markaa fikir badnaato, hurdadii qadka ka bixi karto. Markaa cunto qaldan qaadatid, weightkaaga isbedelaa, macayilkaaga. Okay, markaa cunto qaldan qaadatid, nafaqadiyaa sii yareynay, ugxaantiyaa sii daciifay. So way fiican tahay inaad naftaada ku mashquusho, naftaada nafaqaysato. Bilaash looma dhihin jir haween waa gacan ku hayn. Saaxiibayaal, I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ama nambaradan ku reebta insha Allah. Ka hormari salaanta kabacdi messagekaaga 100. Marka waa kusoo dhageysta dheh, 100% in ay soo jawaabtaan rabaa Ilaahay idankiisa. Saaka message badan aan arkay oo laleeyahay 100% iska daayay, waaba 1000% arrinkayga. Maama dhaqsa iiga soo jawaab insha Allah. Ka raali ahaada haddii aad dareentaan waxa loo yaqaano daal, anxiety, depression, weight gain, insomnia, emotional problem, lack of eating. Dadka qaar cuntada way ka go-aan, dadka dhan cunto appetite-ka uma furmo, iyo wadna garaac, iyo adiga oo sida gabar yar camal hadda wejiga nabra kaa soo baxayaan, suniyaha oo kaabidayo, afka qaraar, furaryaha ku dildilaacayo. Waxaasoo dhan waa howlo hormoon. Gacan ku haynta waa waxyaabaha looga kabta waaye. Marka insha Allah tartiibtiina noqda. Isbedeladaas ma jiraan? Yes, way jiraan. Adoo xaamilo u agaa jirto oon uurna lahayn, because bloatedke wuxuu noqday so much, iyo iyadoon cidbo ku daarin adoo iska ilmeynayo, wax allaale waxaa rabta inaad qabatid adoo iloobayo, weight aadan cunto badan cunin oo sida adduunka kuu koraayo. Marka wax walba waxbaa u ah responsible. Hormoonaadka qaar responsible waxay u yihiin jirkaaga iyo waxqabadkiisa. Ilaahay baa wax lehe. Marka it's never too late. Please dhakhtarkiina la xiriira, isi soo baara. Intaa wax iska bedeli kartaan iska bedela. Mana aha cunto Soomaali waxa idiin keenay dhibka, it's just da-da iyo cunto Soomaali Iyo fikradihii iyo xaal adduunya intaan ka daba ordayni, nafteeni oon iloowni. Bilaash looma dhihin qaybiyaa qado. So haddii mar horena lagu abaabi lahaa, self care samee, naso, isku tur gabaryahay, dhawaq xumo ka dheerow, adiga ha iska dhaadhicin, dadna ha ka yeelin in si xun lagula dhaqmo. Jimicsi samee, nafaqo raadso, nafta ku faraxsanow, Ilaahay ugu xamdi, ugu shukri. Ugu Xaaji Macooboo kale matiid, asagoo ma dhalma dhigo, laakiin wuu dhalma xanuunsadaa. Gabaray, gacanta isku qaba. Haddii mar hore si fiicanna loogu abaabi lahaa, gabdho badan rajadooda way fiicnaan lahayd. Haddana waa never too late, insha Allah. Meeshaa meel waana waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib, waa aan isku soo duceyno. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qof walba wuxuu calaf u leeyahay adduunkan ka qaadaa, laakiin duceysta. Ilaahay waxaan xaq u leenahay ayagoo nabade inuu dhaqsi inoo siiyo. Waqtigeena waa soconaa, waana muhiim. Fadlan ogow, Ilaahay baa wax oge, adiga iyo dareenkaagana waa muhiim. Saa dareemaysid, farxadaada waa muhiim, nabad inaad dareentid waa muhiim, inaad duceysatid waa muhiim, inaad isnafaqaysidna waa muhiim. Waxa adi qabsan karto dadka isku taga kuuma qaban karaan. Marka Ilaahay kula garab galo waxaa qabanaysa oo dhan. Dhammaantiin waa islaama. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kobcin hormoon sahlan oo saqiran. Muraadka u leedihiina Allah idii sahlo, Allah idii saqiro. Yes, ugxaan meel cidlaa kama korayso, hormoonkaaga waa inuu shaqeynayo. Caado meel cidlaa kama imaanayso, jirkaaga waa inuu nafaqa leeyahay Ilaahay idankiisa, qalbigaagana waa inuu farxad dareemayo. Okay, so gabdhaha isdiyaarinayo, Team Blue Diamond, Ilaahay idii sahlo, Ilaahay idii saqiro, uur qaadi sahlan. Kuwa Ilaahay u guntayna Allah idiin adkeeyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiinba ha iska iloobinina intiina xaaska ah, Xaaji Macoona inaa nafaqada wax ka siisiin. Hayehe, gacmo wada jiray geed ku goyn karaanaa la dhahay. Marka isla tacaal sahlan oo saqiran. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina WhatsAppka fartiimaha ku reeban doonto oo dhanka YouTube joogto, fadlan ha iloobinina cod ahaan, salaan ahaan, barasho, da-daada, dantaada reebo, waa kuu soo jawaaba insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Haddaa 100 ka hormarisidna igu hale xilaan isa saaraa insha Allah. Commentka YouTube haddaad dhigataan, insha Allah iyadana 100 ka hormariya salaanka bacdi. That means 100% waa jeclaan lahaa in laysoo jawaabo waaye. Haye, caadeyn sahlan oo saqiran. Inta caadada ay ka maqanta Allah idiin soo celiyo. Caadada waa carartaa hadday daryeel weyso. Soo cuna, caba, caafimaadku ceesha. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Good luck idin lehe. Hadday idii soo noqotana, fadlan gacanta isku sii haaya. Siday shalay u cararta waa ogeedeen, ama ay u noqotay absent ama ay u maqnaatay. Ma u baahnin niyad jabkii shalay ayna baday maqnaashadeeda. Soo gacanta isku haaya. Mar haddaa isku roo noqotid, dib ha u noqonin insha Allah, horey u soco. Dhalinyarada ma dhihi jirno keep going? So mar haddaa muraadkaaga heshid, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, horeyna u soco. Hayehe saaxiibayaal, waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.